Dr Sheekh Axmed Qudubi oo ka mid ah culimada Soomaalida ee sida weyn looga yaqaano dalkeena Soomaaliya ayaa xalay casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kusoo gabagabeeyey masjidka weyn ee Cismaan bin Cafaan ee ku yaala degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Tafsiirkan oo muddo soconayay ayaa alla suurtageliyay in xalay lagu soo afmeero masjidka Cismaan bin Cafaan ee degmada Dharkeynley.
Fii suduuri nnaasi, waxay dadka laabtooda, xabadkooda oo min aljinnati jinni ah, waannaasi waxaa weeyaan bini aadamkii ah baan muxuu ahaay ayaan Ilaahay ka magangelayaa.
Sheekh Axmed Qudubi ayaa u mahad celiyey dhammaan culimmadii kusoo dhaweysay masaajidka iyo intii ka faa'iideystay tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahigii subxaana wa tacaala aynu barinay habeenkii kitaabka aan bilownay, inagana aqbalay oo kitaabkii Ilaahay na makaniyey inaan dhammaysanno caawa oo aan u dabaaldegno kitaabkii muxuu ahaay Ilaahay na makaniyey oon Ilaahay ugu shukri celinno. Kadibna markaan Ilaahay ku mahadinno, haddana waxaa weye dadkii kale oo qayb ka qaatay masaajidkan inaan kitaabka Ilaahay inoogu dhammeeyo oo fara badan yaan muxuu ahay u mahad celinaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa muxuu ahay guddiga masaajidka oo ay ugu horeeyaan akhuuna asheekh adoctor Muxiidiin Cumar Jumcaale iyo akhuuna asheekh almucallim Xasan Taahir Aadam, waxaa weeyaan iyo ragga muxuu ahay masaajidka camiro, odayaasha iyo dad walba oo ilaa maalintaan bilownay ilaa maanta nala dhammaystay, iyaguna way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Intaa markii hadda aan u mahad celinno, maxaa yeelay waxaan ugu mahad celinaynaa, waad arkayseen kitaabku aad buu u dheeraan jiray oo hal saac wax ka badan baynu marmar ku jiri jiray. Marka dee macallinka iyo mu'adiniinta kulli way noo sabri jireen. Caawa keliya ma aha sabirka, waxaa weeye inta aan soo wadnay waa la sabri jiray. Sheekhana muxuu ahay addoctor Muxidiin Cumar Jumcaale Yalaxawna wuxuu ahaa maasha, jazaahu Allahu khayr, ninka markii uu igu soo dhoweynayey yidhi waxaa weeye iska dhaaf 6 maalmoode oo ka bilaabata Sabtida, Khamiistana, Jumcadana ku darso ayuu yidhi. Waxaa weeye khayrkaa iyo walaalnimada iyo deeqsinimadaasuu muujiyey.
Qaar ka mid a culimada masaajidka ayaa dhankooda shiiqa ku ammaanay juhdiga iyo wakhtiga uu geliyay in dadka Soomaaliyeed ay qalbiyadooda ku qaboojiyaan dhegeysiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Ilaah baan ku mahadiyeynaa, Ilaahaasoo na makaniyey tafsiirkan 114 inaan soo bilaabno, aan dhegaysano, nuskiis inaan kusoo dhegaysano Masjid Nuur, nuska kale inaan ku dhegaysano Masjid Cismaan bin Cafaan, iyo intii maanta nagu soo dhaweysay oo guddigii masaajidka ahaa oo gacmo furan noogu soo dhaweeyey tafsiirkaasoo aan ka soo bilaabnay macnaa nuska markuu ahaa Masjid bin Cafaan. Taas daraaddeed Ilaahaan ugu mahad celiyeynaa. Sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Xasan Qudubi ayaa mahaddaas iska leh, Ilaahay ka sokow, iyo intii maanta oo nagu soo dhaweysay masjidkan Cismaan bin Cafaan, anigoo ah khaadimkii sheekha. Taas daraaddeeda Ilaahay baan ugu mahad celiyeynaa, iyo intii nagu soo dhaweysay ayaan mahaddaas aanu celinaynaa oo
Caawa waa farxad bay noo tahay, maxaa yeelay tafsiirkii Qur-aanka ayaa noo dhammaaday. Ilaahay baa mahadsan, Ilaahayna waafajiyey cashirkaas inaan dhegaysanno ilaa dhammaad, bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Intaa kadibna waxaa aad iyo aad u mahadsan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Qudubi oo ku magac dheer Sheekh Qudubi. Baaraka Allah, Allah barakeeyo. Aniga hadda intaan masaajidka joogay, muddaan joogay, tafsiir oo sidaa iskula xidhiidhsan weli ima soo marin. Marka aniga si gooni bay ii taabanaysa, si gooni bay ii taabanaysa aniga. Marka waxaan ku boorin lahaa marka dhallinyaradan hadda joogta iyo dadka waaweynba, Qur-aanka barashadiisa koow, kabacdina tafsiirkiisa ha laga faa'iidaysta. Waa ku hadda sheekhu sheegayey.
Darsigan bilowgiisii, alxamdulilaah, masaajidkan waxaan kala qabsaday aniga Suuratalkahfi.
Ilaahay fadligiis, waxaan ka mid ahaay daalibulcilmiga, ka mid maahayn qaaduminta, laakiin Ilaahay fadligiis iyo darajo Ilaahay uu ila doonay ayaa waxaa dhacday shiiqa marka uu caajisay bacdal rujuuc, marka uu soo noqday kadib, in Ilaahay ii dooray in aan noqdo qaadum ka mid ah darsiga. Ilaahay baa ku mahad leh, fadligaasna waafajiyey, noo qadaray.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.